Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu una daawanaysaa meel walba aad dunida ka joogteen iyo goor walba xil walba ay idiin tahay, kusoo dhowaada Doobiye Media, barteena YouTube-ka iyo sidoo kale barta kale ee Facebooka ee Mdobio. Waxyaabaha aan idiin wadnana waxaa ka mid ah war-saxaafadeed si wada jir ah u soo saareen madaxweyneyaal ku-xigeenada Galmudug iyo Jubbaland oo isku heeba kana soo horjeesteen hanaanka wax loo qeybshay ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Halkani waa barahan ku leenahay social media, sida barteena YouTube-ka ee Doobiye Media iyo M Dobiyo, kuna soo baahino dhacdooyinka dalkaada hooyo, haddii ahaanay siyaasadda, sboortiska, dhaqaalaha, tiknolojiyada, intaba waxaa kuu kulmiya M Dobiyo iyo Doobiye Media barahan kule social media. Maxamuud Sheekh Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Cali Daahir Ciid oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, kana soo jeedaan beesha Mariixaan, islamarkaasina maanta kulankaasi ay waxay ka soo saareen war-saxaafadeed qoraal oo wada jir ah.
Aaladda
Waxay kaga hadleen arrinta la xiriirto dhismaha xukuumadda cusub, xaaladda guud iyo gaar ahaan tan beesha ay kasoo jeedaan deegaanada ay degaan ayaa lagu yiri, sida Galmudug iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir ay sheegeen xaaladahooda iyo hanaanka dowladda awood qaybsiga ay ku leeyihiin.
in
Waxaana sidoo kale lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi in lagu xadgudbay qaabka xukuumadda cusub ee Dan Qaran ee ra-iisul wasaare Xamsa loo qeybiyey, islamarkaasina dhankaas ama qaybsiga kuraasta ay ka helaan golaha wasiirada ay tahay mid aysan u qalmin, iyo xubnaha kale ay sheegeen in aysan door ay ku lahayn hanaanka kale ee dowladda qeybaha kaga maqan ee sida gobolka Banaadir. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa sidoo kale labada madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Jubbaland iyo Galmudug ay ku sheegeen in loo baahan yahay in beesha ay noqoto mid danaheeda ee si wadajir ah u waafaqda. Iyo sidoo kalena qoraalka waxaa lagu sheegay in sidoo kalena shir deg deg ah oo weyne ee dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee beeshaasi Mariixaan ee iskugu imaadaan. Haddaba si kasta ha ahaatee, marka loo eego dhanka federaalismka iyo deegaanada xubnaha dowladda saamiga lagu qaato, dhanka Galmudug marka la aado, madaxweyne ku-xigeen ayay ka haystaan iyo dhowr iyo toban xildhibaan, waxayna ka degaan hal degmo iyo mid kale oo dad ay la degaan, waxayna intaasi ay kuraas ay qaateen. Sida marka loo fiiriyo qabiilada dego tiradooda, marka dhanka iyo beesha isla marka la eego, waxay degaan ilaa iyo saddex degmo qofna uun la degnayn, iyo sidoo kalena saddex kale ee dad la degaan, islamarkaasina 8 kursi ayaa laga siiyey. Waxaana arrintaasi dhismaha ee dhanka iyo maamulka ee imaaday xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna sidoo kalena dhanka iyo Jubbalandna ay ka degaan deegaano degmooyin ilaa iyo labo, waxaana ay naqdeen madaxweyne ku-xigeen ilaa iyo dhowr iyo toban ayayna qaateen. Waxaana sidoo kale Koonfur Galbeed aysan deegaan ahaanna meelna ay ka degeen, balse xuduud ee dhanka Bakool ay la wadaagaanna waxayna qaateen kuraas xildhibaano ah muddadii Farmaajo uu joogay. Iminkana hadda gobolka Banaadir ayaa wax naga maqan yihiin ayay maantana sheegeen. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ma meeshaani ayaa ka fiicnaan beelaha kale ee Soomaaliyeed marka loo eego? Balse maxay tahay deegaankooda cidnaba uma ogolo. Markii doorashadan ay dhacaysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo jooga gobolka Gedo ayaa waxa laga fuji waayey madaxweynihii hore Soomaaliya oo ku reer ah, islamarkaasina sheegay diidanaana Axmed Madoobe in uusan maamuleynin reerkiisa. Maantana haddii ee ayaga qudhooda haddana ay dhaheen sida waxqaybsiga ra-iisul wasaaraha oo saamigu ku fadhiyo eega uu yahay ay ka saluugayaan, haddaba maxay tahay? Fadlan aragtidaada commentiga noogu soo gudbi. Guud ahaana akhyaarta waan jecelnahayow, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobadeeni dhowrka
Tan iyo mar kale sidaas iyo nabadiino.
naga tegayna